Tixgeliya uma malaynayo qof af Soomaali ku hadlo oo Cadna Aadan waarid u ahayn ma jiro. Adinkoon dhalan fiidiyogan daawo doono ee isbitaallo u furnaayeen hooyadiin idinka umulinaysa, hooya idinta Farmaajo waa tii dhehaysa anaa hooyadiis ka umulsha. Waxaan u baahanaa Cadna Aadan intay nooshahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay nooga waranto taariikhyaha wixii lasoo maray, dowladnimada iyo wax kastoo waaya aragnima iyo wax kastoo taariikhda Soomaaliya. Waa u baahannahaba, qof kastoo Soomaaliya Cadna Aadan u baahan. Walaalayaal, marka maanta inaad live soo wada gashaan oo Cadna Aadan laydinka celceliyo, anugu horta ma sugaynin. Waxaa jira qof dadka ka wada dhexeeyo iyo qof qolo u gooniya. Cadna Aadan qof kastoo Soomaali ku hadlo oo afkeeda fahmayo ay u tahay maamo Soomaaliyeed iyo waayo arag Soomaaliyeed. Dadka dhan markaan soo qiimay, qof kastaa wuu soo qaadana intay ka dhacday, saan waayeen, saan waaye. Anu waxaan idin leeyahay caasi waalidiiniyiinaad tihiin. Waa caasi waalidiin qofka Cadla Aadan war ka sheegayo. Cadla Aadan Somaliland way u dhalatay, laakiin waa qof Soomaali oo dhan u dhexayso. Anu waxaan barrabi lahaa maalintii inay laba shir jaraa'id qabato oo Soomaaliya meesha ka timid xornimadii ka hor iyo kadib ay maalin maalin nooga sheekayso wixii lasoo maroo dhan. Walaalayaal, marka hala kala xishoodo, maamada waayeelka ayaan loo gafin, ha laga leexdo, waxa idinka gala ma jirto. Mucaaradkeeda waxa been abuurka faafinayo yaa ii sheegi karo? Qof Soomaaliyahoo arkay Cadna Aadanoo leh muslin miih, yaa ii sheegi karo? Qiyaasta iyo mal awaalka iyo way ila tahay dawaa lagu dambaabaa. Waxaa waayeen ma ahan inaad tiraahdiin saan waayeen, ma ahan inaad diinteeda ku xadgudubtaan. Cadna Aadan qofkii ka xishoo waayo, hooyadii dhashana kama xishoonayo. Haddaa Cadna Aadan wax ka sheegto, hooyadaana waad ka sheegay. Ka xishoo, yaan lagu waalin, yaan lagu wariirin. Qof ayada la dagaalsan mataqaanay fikirkiisa ha ku raacin. War qof walboo fikir la imaw, war qof walboo adigu waxaa wadata la imaw, war qof walboo adiga wax kuu gooniya la imaw. War maamada hala dhaafo. Meel kastoon fiiriya saddexdii maalinoo lasoo dhaafay, reaction Cadna Aadanaa ka daaran. War Cadna Aadan waa hooyada adigay daawanaysadoo Soomaaliga. Haddaad af Soomaaliba ku hadashood Soomaali too dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, waaba hooyada. Xaa kugu diray? Xaad ka rabtaa? Xay kaa sidataa? Muuse Biixiyo dadkan kale ma iska garbaashtid. Cadna Aadan waa maamada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed dhexda u taalo, oon u baahannahay inay wax noo faa'iidayso, oon wax ka baranno, annaguna aan ka sheekayno waxaan ayada ka baranno, aan dadka uu sii sheekayno, taariikhda intan ka dhaxalno nalaga sii dhaxlo. Waa maaha nina cays meelay ku tiri diin gaalan faafiya annagu ma ark, meelay gaalan ahay ku tirin annagu ma ark. Bini'aadankaasaa la xugmiyaa, lama qiyaaso. Qiyaasta naga daaya. Haddii af gaal ku hadashay, qofka macnihiisu maan inuu gaal yahay. Afka ma fahmaysiin, waxay ku hadlaysa maanad fahmin, waxay ka sheekayni maanad fahmin. Keliya iyadoo af gaal buju buju kula had aragtay kadib aad leedahay waa gaal. War adiga xaa kaa khaldaniyo? Qof 70 sano qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynaya si gaara iyo si guud, oo adduunka waxa af ku hadla la soo kulantay, oo from Jayna iyo meel walba iyo af kastoo adduunka ayaal ku soo hadla oo loo turjuma ama ku hadlay, oo shir kastoo adduunka ka dhacay dan guud iyo dan gaarba ka qayb galay, wuxuu af ku hadlay haddaa fahmi waysid, ma ahan inaad tidhaahdo wuxuu ku hadlay uu qofku yahay. War Cadna Aadana laga xishoodo, Ilaahay ka cabsada. Soomaali anu markaan arkay iyadoo Cadna Aadan ku dhegan, waxaa is iri Soomaaliyu ma dhowo. Aniga Cadna Aadan uu qof war ka sheegays ma lahayn. Hadda hadday xataa xumaan horta aynu ku samayso, maba ka sheegi karnaba, maba ku dhiiran karnaba in Cadna Aadan wax ka sheegno. Wayna dhashay, way naga weyn tahay. Waxa waaye mataqaanay Soomaaliya jamhuuriyaddeedii dimuqraadiga waa lagu aasaasay, haddana Jamhuuriyadda Federaalka maroo haynaa. Intaas qofkii soo joogay oo wax soo qabanaya oo annagoonan dhalan isbitaallo oo dad ku daaweeya lahaa oo waalidiinta in soo daawey jiray, haddana annaga noo joogo, ma ahan inaan wax ka sheegno. Isma lahayn qofaa ku dhiirana in Cadna Aadan wax laga sheego, inta meel lasoo istaago lasoo qaato, ismaanan lahayn. Waryaad ka xishoonaysaan haddaa Cadna ka xishoo wayseen, xaafadiinna dadkeedan dhaloo jooga xataa ka xishoomaysaan. War hala kala xishoodo, war hala kala xishoodo, kala xishooda, ka xishooda. Haddii xataa waxa ugu daran ayadoo ku jirta la arko, waa la sheegay. Isma lahayn Cadna Aadan, maba islahaynba weligay qofaa inta meel soo istaaga Cadna Aadan ku dhiiranaya wax ka sheegayo. Waryaa nala waalin. Soomaaliya xishooda. War xishoodku yiidin celiyo, islaamnimadu yiidin celiso. Anuu ma aqaano maamadaas, idinkamana xigo, laakiin waa qof maanta noo weyn oo Soomaaliyeed oo maanta aan uga baahannahay inaan wax ka baranno. Kaan wax ka bara lahayn haddaan iska erina, ka waran marka?
Ka sheekaynaa oon lasoo shir tagnaa markay wax dhacayeen, annagu maba joogin, kadib aan dhalanay. War hala kale xishooda nimayo.